Wuxuu yidhi markaad buufinta aad u baahantao kale, yacni wax indhagarashoon isku afgarana samee.
Haa, habeenka qaniyada aad rabtid.
Haa, waxaa la sameynaya afgarasho oo ah aan isku fahnaaniyo isagu habeenkaad buufinta rabto waa inaad sukhaar iyo roodhi karisaa.
Habeenkaad buufinta rabtid suqaarun baad karinaysaa marka.
Sukhaar iyo roodhi iyo shaac cadays iyo daminaaminta kale.
Haye.
Markii aan iscabaar adigu nolosha ay waxoogaa dee alxamdulilah nolosha ayna wanaajisayeen, waxoogaa isku fiicannahay oo xaajadu meel fiican ay marayso, ayaan dee buufintii baan u bogayo 3 habeen isku xigtaan sukhaar kariyey.
Haye.
Wuu soo galay, cashada waa maxay xabiibi? Waa sukhaar. Haddana wuu yimido, cashada waxay xabiibi? Waa sukhaar. Haddana habeenkii kaluu yimid, cashada waxay sukhaar.
Marka adoo Habeen kasta waxaad rabtaa in lagu qaniino.
Markaasaa waxaan ku yidhi cashada waa sukhaar xabiibi. Saddex ayaan ku yidhi sukhaar kaabayo sanbabka ku caddaa maxay tahay? Waxaan maynaan ka wada hadal. Waxaad jebisay, thank you walaal for the gift, walaal qurxo. Waxaad jebisay wixii inoo yaalay. Ma nolol baa, ma arrin baa waxaad nagu samaynaysid? Naftii shalay mooye daraad bay ka dhacday. 3 habeenoo isku xigta anigu ma samayn. Dhiikar baan leeyahay, wadna garaac baan leeyahay, maxaan ku dhaha, murqaha layga hayaa, jilibka hadda kahor baa layga qalay, xaalad adduun baan ku suganahay, timahan Turkigaa layga soo beeray, waa lai abaqaalay, sidii dhir baa la ii beeray. Walaale allaha hadduu allay islaam aatay sukhaar beel, fasax baan qaadanaya.
Haye.
Fasax buu qaatay, wuxuu tegey wadan wadamadan ka mid a carabaha buu tegey oo kulul. Wadankaasuu ku maqnaa 3 bilood oo cerala ka bilatay.
Haye, adna saddexdii bilood wax buufisaa weeye.
3dii bilood markuu maqnaa ayaa waxaan ku idhi dee waxaad barata waa baaska, waxaad barata waa baaskaaye buu yidhi. Wuxuu yidhi mataqaanaa, waxaad barata waa baaskaa. Dee 3 habeen 3 bilood kadib sheekada buufintii bay naftu doonaysaaye, isaga saaxiibka ay best friend yihiin oo maaragtay laisla baashaali jiray yaa sukhaarka u laaqay.
Saaxiibkiibaad suqaar u karaysaa?
Haa.
Wallaahi waa khasaaro. Saaxiibkaa u karisay suqaarkii. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Saaxiibkaan u yeedhay, waxaan ku idhi dhegeyso, bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa, kowdhe.
Haye.
Saaxiib ma tihiin? Haa wallaahi waan jeclay, waa saaxiibkay. Nafta ma u hurtaa? Haa, naftaan u huraa. Imse sanaad saaxiiba tihiin? Wallaahi afartameeye ku dhowaad baan saaxiibano, jaamacaddii hebel baan ka baxno, dugsigii hebel baan soo dhigno, bababababa oo kana wax kasta ma u huraysaa? Haa. Ka waran haddii sukhaarka xaajiyadda aad isla cuntaan aad buufiso? Markaasuna igu adag tahay. May kugu adag tahay? Haa waay. Habeenkii dambe sukhaarkii baan kariyey, waan iska casumay, sheekadii buu ka helay. Waxaan idhi caawa guriga waa cabsi cabsi, banaankuna waa cabsi, ka war haddaad barandada iska seexatid?
Isagaa ku leedahay saaxiibkii?
Haa.
Gurigana marka keligaa baa jooga?
Guriga keligay baa jooga, gabadh shaqayda qol bay degan tahay, shaqo kuma leh. Markuu barandadii uu seexday, markuu wadanku waa iska taqaana, waa iska yar hawo yaroo macaan, wuu dhaxmooday. Markii kowdii dhaxantii soo dhacday buu gariiray banaanka, dhaxan baa qabatay. Markaasaan anoo xaggan iyo maaragtay WC da u socdaan sii arkay ninkii gariiray. Markaasaan ku yidhi iska soo kaco, waxaad iska seexataa baan ku yidhi, qolkaan anigu jiifo dhulkan furaash kuu dhigay iska seexo.
Haye.
Dhulkii markaan furaash u dhigayba waxaan idhi ka waran dhulka dhinaca kugu xanuuna haddaad sariirta gees ka soo seexato?
Habeenku markaa ma jimca?
Waxaan ku what's the difference jumciyo sabti axad? Aham shay waan la isbuufiyo.
Haye, waa ka soo xaggii hore dhaxanaa soo dhacday kadib qolka Kadib hurdadu wuxuu yimid fadhiga.
Ah, dhaxan baa soo dhacday. Ah, waxaan idhi marka sariirta, waxaan idhi sariirta geeskan aad ku seexatay way kula dumaysaa marmarka qaar, way dhinacan usoo siko.
Haye, soo siko u dumaysaa dadka xaggaas.
Haa.
Haye.
Kadib wuxuu yidhi waxaan way igu adag tahay, waxaan way igu adag tahay, saaxiibkee noloshaan isu qaybsannay, saaxiibka war saaxiibka inuu wax dhala ma doonayo, aniguna wax dhalaan doonayaa, saaxiibka ina ogaan maayo, waxaan dhalan isaga qaadanayee. Adigu waxaan ku idhi buufi. Buufin maayo, buufi. Waxaan ku idhi hawshiina wuu qabanayaa, buufin maayana wuu hayaa.
Waanu buufinaya wax.
Haa.
Buufin maayo, buufi, buufin maayo, buufi.
Ninkii miyaad qaniintay? Naa ninkii miyaad qaniintay? Safiira Safiira qaniyo weyne.
Ku qaniin maayo. Way socotaa hawsha.
Markaasa waxaan u qaaday Marka indhihii way siin waayey, ilaa waa nin dambaabaye. Intaasaa iisoo egay buu yidhi. Sani war maxaa ku helay? Markaasaa waxaan ku idhi dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere way dhici lahayde, dhismahooda weeye, dhismahooda weeye, war buufi sariirto dhararan, war buufi sariirto lalalan, akayga sii badi yaa WC.
Wow. Ha هلا يا هلا.
Yaa hala yaa Nuuraddiin yaa Ustaad Cabdalla.
والله waa qoslay oo bilaahi waa qoslay.
Horta odayga ha iska isbuuc lahaadee, dee qaniyadiis waa subag Ilaahay, ma fahanti?
Mhm.
Ilaan kani waa naf cabsanaysee, waxaan kuri xamu saa uma buufin kara waxba.
Wallahi waa qoslay caawa wallahi.
Habeenkii dambe bahal sukhaaraan kariyey, anigu waan iskala xidhay abhal, waxaan ku idhi kaneeca xun.
Anu waxaan ku qoslay, anu waxaan ku qoslay ma taqaannaa.
Aan sukhaarkii saa dabka u saaray, aan wixii diyaari anigiis hagaajiyo, nal iyo nuur iska dhigay, oon waxaan ku idhi see u kala shidanahay ayuu yimiday. Show heestii buu ka helay marka dhirta xididka hoose.
Hay.
Intuu sukhaarka ag fadhiistay buu yidhi, "Walaal, heestii xalay jawi bay ii gelisay, ma ii qaadi kartaa hal mar?" Saan ku idhi haa.
Mhm.
Markaasuu ay ku dhufo. Waxaan ku idhi dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere way dhici lahayde, dhismahooda weeye, dhismahooda weeye, kii dhaba jacaylkuwa, kii dhaba jacaylkuwa, halkii kama dhaqaaqo dhidibaa waasane. Ma fahanti? Waa anigaa kugu soo celiyey uuna.
Buufi intaala way buufismi weyde, way buufismi weyde.
Wiilkii adigu sidii u maqnaa, xaajigiiyow la dhufay, maadan ii soo sheegin waan imanayaa, maadan igu odhanin. Aniga waxaan kuri buufi iyo sukhaarkii isku dhandhan. Wuxuu igu yidhi maxaa iisoo raadin weyday? Wuu yimid, hadiyad buu ii keenay, guriguu yimid. Maxaa iisoo raadin weyday buuri, maxaa dhacay oo keera? Waxaan kuri dhegeyso, dee waxaad tiri waan soo fitamineynayaa, waad baxday, dee aniguna waan ku daayey, waxaan is iraa iska soo baashaalo. Wakaa haddamaba ogaba inuu maaragtay yaa kalgacaylka in meelo kale laga bilaabay.
Hay.
Saaxiibkii ninkiiba wejiga siin waaya, gurigii ma iman karo. Walaal wuxuu igu leeyahay, walaal saaxiibkii baan garanaya, waxaan ku sameeyey iima imanayo. Saaxiibka inuu maaragtay wax buufiyey warba uma hayst baan hoosta kale.
Mhm.
Waxaan ku idhi odaygii lacag buu na siiyaa, aniga saaxiibkaa ku baashaalna, cirkii dhulka gala, saan yeela, waxaan doonaan iibsada, kaale iska arag baan ku idhi, kaale iska arag. Wiilkii wuxuu igu yidhi "Waxaan rabaa inaan aan arrintan joojino, kuma socon karo intaa ka badan."
Way socotaa markaa miya?
De way socotaa marka odaygu, ilaan odaygu waxa weeye uun isbuuci labadii isbuuc ama isbuuci hal mar buu buufinaya cunto afgarada la karinayaa, miyuu karayaa waxaas?
Hay. Hay. Dalcadaha dhaadheer kama bixi karo.
Kama bixi karo. Waxaan ku yidhi waa gaadhi candhamaydla ah, saxaraha kama bixi karo.
Eh,
Wuxuu yidhi walaal ma wadi karo intaa ka badan, ma khiyaani karo saaxiibkay, soo fii amaanillaah, fii amaanillaah waaye, maca salaama baan idhi. Dee ila ma joogi karee, waa waxaan ku idhi waa daba xaar barataan baqri jiray, ma joogi karee. Tan wiig kadib waa ka haddana raalliga ahow, raaligelintii dambe, buufiskii dambe, uur beb.
Waxaa markaa kii dambaa ku buufiyey.
Haa.
Hay.
Uur beb, odaygii naftii unbaa ka dhacday shalay mooye daraad.
Hay.
Sideed ku yeelatay uur? Sideed uur ku yeelatay? Miyaanan kuu sheeg? Anu talabaad dawaan isticmaalaa, anu saan baan yeelaa, keen saad ku yeelatay uur? Odaygii naftii shalay mooye daraad, hadda iska soo xaaq bii guri, hadda dhakhtarka tag, iska soo xaaq ilmaha.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hay.
Ma doonayo uur, waxba kuma falayo, bax buu yidhi. Odayga waxaan is leeyahay markaan ilmo yar iska weheshatay iska dhal, odaygana wuu ku qabaa, kanna waxaa tiraahdaa markaad maaragtay uurkii markaan ogaada kii waa eriyey. Odaygu wuxuu hadda ilmihii soo xaaq. Odayga waxaan ku dhahay wax ma soo xaaqaya, bax.
Mhm.
Wuxuu yidhi inaad soo xaaqdo mooyaane, anigu haddii kale waxaan odhanayaa anigu ilmaha shaqo kuma lihi.
Hay.
Odaygu wuuba iska duulay show markii soo reer Kanada uu hayo, iska duulay, Kanaduuba iska tegey, telefoonadii xageen ka raadinaya?
Mhm.
Walaalihiina mid kasta wuxuu ku dhahan telefoonba kama hayno. Odaygii markaan adigu ilmi yaraa markuu 10 sano gaadhay, odayga wuxuu yidhi wiilkayga waa u dacwoonay, wiilka shalay ka tagtay saad ugu dacwootaa? Waa u dacwoonaya.
Oo miyaan waalanay markaan DNA u geynayaan, DNA u ogolaanaya ilmaha? Miyaan marana ma ber baan ahay? Inaan diido oon odayga jaraan ku qasbanay, because haddii DNA la qaado ilmaha ma dhalin isagu.
Haye.
Waan diiday. Waxaan ku shalay saad u geysa ha ka ahaato. Tol baa la'iisoo diray, qaraabo, cid walba, wax walba waan diiday. Dee wiilka sidii buu hadda u weynaaday. Waxaan ku yidhi waxa weeyaan waa meelaha 12 jir. Odaygaasaa dhalay oo dee xagga shareecadana ku dhalay oo waa meherkiisu ku dhashay. Laakiin odaygu waxba maaragtay ma buufin karayn oo loo buufiyey, ma fahantay? Carabtu waxay dhahan limaa yaakul yaakuluulu, qofka hadduu cuni waa loo cunaa.